Waxaa soo idlaaday codbixinta isreebreebka xisbiga Dimuqraadiga Mareykanka oo ku saabsanayd kursiga ay ku matasho Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ah gabar ka dhex muuqata siyaasadda dalka. Codbixinta ayaa loo qabtay hab online ah maadaama dalkaasi uu saameyn taban ku yeeshay fayraska corona, islamarkaana dadka loo diiday inay isugu tagaan goobaha kulankooda ah sabab la xiriirta cabsida faafitaanka COVID-19. Ilhaan Cumar ayaa ku guuleysatay wareegga koowaad ee codbixinta isreebreebka uu xisbigeeda ku xulanayo musharaxa degmada shanaad ee kursiga ay hadda ku fadhido kuna matalayo doorashada Koongareeska ee lagu wado in ay dhacdo bisha Nofeembar ee sanadkan 2020-ka. Codbixinta ayaa socotay 9 cishe, waxaana lagu coddhiibanayay qaabka online-ka oo ay dadka codkoodu ku shubanayeen bar gaar ah oo loogu talagalay in lagu kala reebo xubnaha ku loolamaya kursigan. Ilhaan ayaa tartanka kaga guuleysatay Anthony Melton oo ahaa nin madow ah, islamarkaana si weyn u dhaliilay waxqabadkeeda intii ay xilka haysay, balse waa ay ka cod badisay kadib markii ay heshay 65.5%, halka uu isagana helay 30.9%. Xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa cagta cagta u saartay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo dalalka uu xulufaysanayo, waxaana marar badan ay hawada isku mariyeen hadallo kulkulul oo ay ka fal celiyeen xubno kale oo labada xisbiya. Ilhaan waa gabadhii ugu horreysay oo madax daboolan oo gasha aqalka Koongareeska Mareykanka, waana marwo aftahanada oo soo jiidatay dhammaan codbixiyayaasha iyo taageerayaasha xisbigeeda. Ilhaan Cumar waa 37 sano jir taariikh ka sameysay dalka Mareykanka, waana qofkii ugu horreeyey oo Soomaali Mareykan ah oo dalkaasi ka qabta xil heerkaasi gaarsiisan. Haweeneydan ayaa Soomaaliya ka tagtay wakhtigii dagaal beeleedku ka jiray Soomaaliya. 4 sano ayay ku nooleed xerada qaxootiga Dhadhaab. Mareykanka waxa ay tagtay iyada oo jirta 12 sano. Kaalin firfircooni ayay ka qaaday sidii ay isugu muujin lahayd siyaasadda dalkaasi oo hamigeedu ahaa. Mareykanka waxaa dhammaadka sanadkan ka dhacaysa doorashada dalkaasi, waxaana sii ilaanaya waqtiga madaxweynaha dalkaasi Donald Trump oo ah nin ganacsada oo weji kale u yeelay siyaasadda waddankaasi. Shukri Sabriye, Mustaqbal TV, Muqdisho.